Dhawaada ardaydeena qaabka online ku qaadanayso barashada luqadda Englishka. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashir aad u muhiim oo ah at the station, oo ah saldhigga amaya at the station waxaa waaye boosteejada waayo. Boosteejo waa meelaha ay istaagaan gawaarida. Halkan waxaa sheekeysanayo laba qofood. Qof ayaa yidhi, "I would like," maya, "How can I help you?" Sideen kuu caawiyaa? Qofkaana yidhi, "I would like," waxaan jeclaan lahay macalin. Waada tirtir, waxaad ku bedeshaa e ku bedel. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to purchase, inaan iibsado, two tickets, laba tigid, to London, London, please, fadlan. Waxaan jeclaan lahaa inaan iibsado laba tigid oo ah London. Qofkana yidhi, "When do you go?" When, goorma, do you want, doonaysaa, to go, inaad baxdo? When do you want to go? Goormaa doonaysaa inaad baxdo? Qofkana yidhi, "Today, maanta, please, fadlan. Today, please, fadlan maanta. Markaa buu ugu jawaabay, "I am sorry," waan ka xumahay. I am, anigu, sorry, waan ka xumahay, but, laakiin, today, maanta, is sold out, waa dhammaaday ama waa go'ay. Today is sold out, maanta waa la iibiyey. Waa macnihii tigidyo waxaa jiro inta badan aanan unlimited ahayn oo ah tigidyo xadidan. Marka today, maanta, is sold out, waa la iibiyay maanta. How about tomorrow? Berri ka waran? How about tomorrow? Berri bal ka waran? Qofkan wuxuu yidhi, "Yes," haye, "we have tickets," waynu, we, annaga, have, waynu haynaa, tickets, ticket, available for tomorrow. Berri ticket waa mid la heli karo. Available waxaa la lahaa wax la heli karo waayo. Intaa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Cashirkii 26aad, barashada luqadda Ingiriiska.